Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa maalinimo Arbaca ah, 24-ka Disembar 2025, oo ku beegan 4-ta bisha Rajab 1447 Hijriya. Kusoo dhowaada barnaamijka wararka maanta. Waxaa shaki dul hoganaya sababaha ka dambeeya ee iska horimaadadii cuslaa ee dhimashada iyo dhaawaca sababay ee ka dhacay magaalada Xalab ee waqooyiga dalka Suuriya, halkaasi oo ay ku dagaalameen ciidamada dowladda iyo kuwa SDF ee Kurdiyiinta. Tani waxa ay shaki gelisay heshiiskii dhinacyadaasi oo Maraykanku taageeray oo ay kala sixdeen bishii March. Haddaba, maxaa ka jira in Maraykanku uu wax ka ogaa arrimahan? Maxaase ka jira in Trump uu qiyaamay Erdogan? Ma dhaba in Israa'iil ay tahay cidda ka faa'iidaysanaysa xaaladan haddii ay faraha ay kasii baxdo? Maxuuse yahay doorka kala qaybinta iyo colaadda Suuriya? Warbixin iyo falanqayn qabiir uu ka hadlayo arrimahan ayaan idinkugu haynaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falanqaynta. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah Turkiga oo ku dhawaaqay helista sanduuqa madow ee diyaaraddii burburtay ee ku dhintay taliyihii ciidamada guud ee dalka Libiya. Ciidamada Israa'il oo maanta dil iyo dhaawac isugu daray in ka badan 10 Falastiiniyiin ah kadib madaafiic ay ku garaaceen waqooyiga iyo koonfurta marinka Gaza. Qarax ka dhacay caasimadda Ruushka oo sababay dhimasho, khasaare dhimasho oo soo gaaray ciidamo dalkaasi ah. Iyo Suuriya oo xaqiijisay in xiriirka kala dhexeeya Ruushka uu galayo marxalad bilow cutub cusub kadib 14 sano oo dagaal ah. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii deg deg ah ee nagu soo kordha intaynu ku jirno barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka maanta.
Ku soo dhowow shirkadda Qibla Homes. Naqshad qaab wacan weeyo Qibla ay farsamaysay, ha ka qadina, u kaalay guryaha Qibla Homes. Qibla Homes waxay kugu diyaarisay Nairobi South C iyo Mombasa Nyali apartments iyo villas ka kooban 5, 4 iyo 2 bedrooms oo duplex ah, iyo sidoo kale 4, 3, 2 iyo 1 bedrooms oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Dhismayaasha Qibla Homes waa Turkish style casri ah, waxaana loo dhammaystiray wax kasta oo guri casriga u baahan yahay. Waxaana shirkaddu ay kugu baaqaysaa qiimo dhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquul ah. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda EasyGo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. EasyGo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan, la xiriir EasyGo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay barahena bulshada ama aadan horey ugu xirnayn, kusoo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku hormaraynaa magaalada, waa dalka Turkiga, halkaasi oo wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Ankara, Cali Yerlikaya, uu maanta shaaciyey in la helay sanduuqa madow iyo qalabka duubista codka qolka duuliyaasha ee diyaaraddii militari ee Libiya, taasi oo shil ku gashay iyada oo siday taliyaha guud ee ciidamada Libiya, sarreeye guud Maxamed Alxadaad, iyo wafdi sare oo la socday. Yerlikaya waxa uu xaqiijiyey in dhammaan sideed qof oo diyaaraddaasi saarnaa ay ku geeriyoodeen shilka, isagoo intaasi ku daray in kooxda baaritaanka ah ay si degdeg ah uga shaqo bilaabeen goobta shilku uu ka dhacay oo ku dhow caasimadda Ankara, halkaasi oo laga soo helay qalabka duubista. Mas-uuliyiintu waxay rajaynayaan in xogta la helo ee qalabkan laga heli doono ay saamixi doonto in la ogaado loona helo caddaymo dheeraad ah sababta shilka ka dambeysay diyaaraddaasi. Wasiirku waxa uu horey u sheegay in burburka diyaaradda laga helay qiyaastii meel 2 kilomitir u jirta tuulada Kisekafak ee degmada Haymana ee Ankara, kadib markii diyaaraddu ay ka luntay kana baxday qadka raadeerka kadib markii ay ka duushay garoonka Esenboga Airports iyada oo kusii jeeday Tripoli, dalka Libiya.
Howlgalka baadigoobka ah ayaa socday taniyo xalay oo dhan, inkastoo ay jireen roobab xooggan iyo sidoo kale ceeryaamo cufan oo saamixi weysay in xog muhiima la helo, waxaana howlgalkan si weyn loo xoojiyey waaberigii maanta. Hay-adda maaraynta masiibooyinka iyo gurmadka degdega ah ee dalka Turkiga ee AFAD ayaa waxa ay goobta ay ka hirgelisay xarun iskuduwid guurguurta ah, halkaasi oo gaadiidka ambalaasyada ay raadraac dheeraada ka raadinayaan si loo ogaado xogtii ugu dambeysay iyo shilka qaabka u dhacay. Wasiirka cadaaladda ee dalka Turkiga Yilmaz Tunc ayaa waxa uu sheegay in afar dacwad ogayaal ah loo xil saaray baaritaanka dhacdadan, isaga oo ku tilmaamay in la sii wadi doono si taxadar badan leh oo loo sii wadi doono dhacdadan. Agaasimaha isgaarsiinta madaxtooyada dalka Turkiga Fahrettin Altun ayaa waxa uu sheegay in diyaaradda ay soo sheegtay cillad koronto ah mar hor inta aysan dhicin, islamarkaasina ay codsatay gelitaan ama degitaan degdeg ah ka hor inta aysan ka bixin nidaamka isgaarsiinta iyo raadeerka. Dhanka kalena, safaradda Libiya ee dalka Turkiga ku taalla ayaa waxay xaqiijisay in wafdi ka socda dalkeeda Tripoli uu ka tegay iyaga oo aaday dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Ankara, si ay uga qayb qaataan baaritaanka, iyaga oo sheegay in la sameynayo habab isku duwid ah oo lala yeesho mas-uuliyiinta Turkiga si loo hubiyo xaqiiqa raadinta degdega ah iyo sidoo kale daahfurnaan ku saabsan ee duruufaha shilkaasi ka dambeeyey. Markaane Ruushka, wararka ka imaanaya dalka Ruushka ayaa sheegaya in qarax ka dhacay magaalada Moscow oo sababay dhimashada laba askari oo ka tirsan booliiska taraafikada ah iyo eedeysane ay isku dayayeen in ay qabtaan, sida uu sheegay guddiga baarista ee Ruushka ee arrintan loo xil saaray. Guddiga baarista ee dalka Ruushka ayaa waxa uu bayaankiisa uu soo saaray maanta uu ku sheegay oo Arbaca ah in qaraxa uu dhacay xilli labada askariba ay isku dayayeen inay ka hortagaan qofkaasi oo u soo dhowaaday gaarigooda, kaasi oo ku sugnaa meel aan ka fogeyn gaarigooda. Labada askari waxa ay ku dhinteen una dhinteen dhaawacyadii ka soo gaaray, ayaa lagu yidhi bayaanka, iyada oo lagu daray in qofka la socday uu sidoo kale ku dhintay qaraxa. Guddiga baarista dalka Ruushka ayaa sidoo kale shaaciyey in la bilaabay baaritaano ku saabsan iskuday dil oo loo geystay saraakiisha sharciga ah iyo sidoo kale tahriibinta walxaha qarxa, sida ay warisay wakaaladda AFP. Qaraxu waxa uu ka dhacay degmada Yatskaya ee koonfurta Moscow, meel qiyaastii u dhow goob lagu dilay Generaal Fanil Sarvarov oo ahaa madaxa waaxda tababarada ee howlgallada taliska guud ee ciidamada qalabka sida ee Ruushka. Generaalka ayaa waxaa lagu dilay Isniintii dalkaasi kadib markii qalab qarxa hoosta looga nabay gaari uu watay, taasi oo sababtay in uu gaarigiisu qarxo. Tan iyo markii uu bilowday howlgalka militari ee Ruushka ee Ukraine bishii Febraayo 2022-kii, jenaraalo badan oo Ruushka, mas-uuliyiin maxalli ah iyo shakhsiyaad dadweyne oo taageersan weerarka ayaa waxaa lagu dilay qaraxyo ka dhacay gudaha Ruushka iyo dhulka Ukraine ee la haysto. Magaalada Kiev ayaa waxaa la sheegay in mas-uuliyiin qaar ka mid ah ee ciidamada Ruushka lagu dilay, taasi oo aanu saamixin in waxyeeladaasi soo gaadhay ciidamada laga hortago. Waa tahay daawadayaal, markaana aynu eegno wararkii ugu dambeeyey Qasa iyo Israa'il. Ciidamada Israa'il ayaa maantii dilay hal qof oo Falastiini ah, islamarkaasina dhaawacay 12 kale, kadib markii madaafiic iyo rasaas ay ka fureen kuna fureen ciidamadaasi waqooyiga iyo koonfurta marinka Gaza, taasi oo ka mid ah jebinta joogtada ah ee xabajoojinta dhaqan gashay tan iyo bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay. Ila caafimaado oo Falastiini ayaa sheegay una sheegay wakaaladda Anadolu in meydka Falastiiniga lagu magacaabo Ayuub Cabdulkariim Naasir la geeyey isbitaalka Al-Shifa ee galbeedka magaalada Gaza kadib rasaas la egtay guryo ku yaala xaafadda Aljirain ee magaalada Jabaaliya, waqooyiga marinka Gaza. Ilawareedyadu waxa ay sheegeen in sagaal qof ay ku dhaawacmeen, dhaawacyana soo gaareen la gaarsiiyey isbitaallo kala duwan oo ku yaala magaalada Gaza, kadib markii rasaasta ciidamada Israa'iil ay ku fureen dadkaasi, halkaasi oo ciidanka Israa'iil hore ay uga baxeen sida ku cad heshiiska xabad joojinta. Koonfurta marinka Gaza, saddex Falastiiniyiin ah ayaa waxaa loo qaaday isbitaalka Naasir ee magaalada Khan Yunis kadib markii la bartilmaameedsaday ayna bartilmaameedsatay diyaarad aan duuliyo lahayn oo drones oo Israel ay leedahay bariga magaalada, halkaasi oo ay weli ay joogaan Ciidamo Israa'iili ah. Dhacdadan ayaa waxay imaanaysaa xilli uu socdo dagaalka Qasa tan iyo 8-dii Oktoobar 2023-kii, kaasoo ila Falastiiniyiina ay sheegeen inuu sababay tobanaan kun oo dhimasho iyo dhaawaca iyo tiro badan oo haween iyo caruur ah oo galaaftay. Waa tahay daawadayaal, waxaa inagu soo fool leh Ruushka iyo Suuriya oo doonaya in ay xoojiyaan xiriirkooda iyo xubintii falanqaynta oo aan ku eegi doono badhaba in Turkigu Trump uu qiyaamayo Erdogan, maxayse yihiin xaaladaha ku geedaaman iska horimaadadii ka dhacay magaalada Xalab, balse qadar xaysiis ah.
Siimoodi, dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Haddii aad samays wacan dahab aad sugayso oo saadaalinaysay Singabuuri iyo saf Baxrayna iyo Hindi, noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey, waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikhba, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cimreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaga cumraynayaa waalidkaaga. Shirkadda Altaqwa ayaa kuu samaysay qiimo dhimis. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka cumrada ay u dhacday. Haddaba waxay faahfaahina kala xiriir shirkadda Altaqwa Xaj aan Cumra, nambarka shaashadda kaaga muuqda.
American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya stuudiyaheenna labaad. Barnaamijyadeennana waxaad ka heli kartaa baraha bulshada sida Facebook, YouTube, Twitter iyo Telegram, iyo sidoo kale warbixino qoraal ah, warar iyo macluumaadyo kale oo aad kala socon kartaan boga internetka aanu ku leenahay ee hbnonlinetv.com. Haatanna waxaynu eegi doonaa wararka ku saabsan Ruushka iyo Suuriya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Suuriya, Asad Al-Shibani, ayaa waxa uu shir jaraa'id oo wadajir uu ula qabtay wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka, Sergey Lavrov, ku xaqiijiyey in xiriirka Dimashiq iyo Moscow uu galayo marxalad cusub, isagoo ku tilmaamay sanadkan mid ah bilow cutub cusub kadib 14 sano oo dagaal ah. Al-Shibani oo maantay ka hadlayay magaalada Moscow ayaa sheegay in Suuriya ay doonayso inay xiriirka Ruushka ay gaarsiiso heer istaraatiiji ah oo u adeegaya danaha labada dal. Waxa uu intaasi ku daray in Dimashiq ay raadinayso soo jiidasho maalgashi shisheeye, islamarkaasina ay rajaynayso in Ruushku kaalin uu ka qaato taageerada dadaaladaasi. Sidoo kale waxa uu ku andacooday in dowladda Suuriya ay hal sano gudaheeda ay ku guulaysatay ciribtirka ganacsiga daroogada, kaasi oo uu sheegay in uu taageeri jiray nidaamkii hore. Dhankiisa, Sergey Lavrov ayaa wuxuu ku tilmaamay booqashada wafdiga Suuriya mid midho dhal ah, isaga oo mar kale xaqiijiyey taageerada adag ee Moscow ee ku aadan midnimada iyo xasiloonida Suuriya. Al-Shaybani waxa uu dhowr jeer booqday Moscow bilihii lasoo dhaafay, sida booqashadii madaxweynaha Suuriya Axmed al-Shara ee bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay oo ku tegay Moscow, uuna kula kulmay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Ruushka ayaa sanado badan taageerayay nidaamkii hore ee Suuriya iyo Bashaar al Asad intii uu socday dagaalkii sokeeye. Kadib burburkii nidaamkii bishii Disembar ee sanadkii hore, Ruushku waxa uu Asad siiyey waxa uu ku tilmaamay magangelyo bini'aadantinimo, iyada oo lagu xiray shuruudo xadidaya howlaha siyaasadeed iyo warbaahineed. Waa hagaaga daawadayaal, haatanna waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oon alaaba ku soo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha dagaalka, militariga, ciidamada, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo sirdoonka. Sidoo kale xubintan waxaynu ku soo qaadanaa arrimaha waaweyn ee warbaahinta caalamku wax ka qorto ama ay baahiso. Xubinteenna maanta waxaynu ku eegi doonaa waxaa shaki dul hoganaya sababaha ka dambeeya iska hor imaadyada culus, iska horimaadyadii cuslaa ee dhimashada iyo dhaawaca sababay ee ka dhacay magaalada Xalab ee waqooyiga dalka Suuriya, halkaasi oo ay ku dagaalameen ciidamada dowladda iyo kuwa SDF ee Kurdiyiinta. Tani waxa ay shaki gelisay heshiiskii dhinacyadaasi ee Maraykanku taageero oo ay kala sixdeen bishii Maaj. Haddaba.
Maxaa ka jira in Maraykanku uu wax ka ogaa arrimahan? Maxaase ka jira in Trump uu qiyaamayo Erdogan? Ma dhab ah in Israa'iil ay tahay cidda ka faa'iidaysanaysa xaaladan haddii ay faraha ay kasii baxdo? Waxa uuse yahay doorka kala qaybinta iyo colaadda Suuriya? Warbixin iyo falanqayn waxaa warbixin arrimahan ku aadan soo jeedinaysa oo uu ka hadlayo saxafiga caanka ah ee reer Falastiin Cabdilbari Catwan, oo uu kaga hadlayo arrimahan waxaa soo jeedinaysa waryaheena Nimca Cabdikariin Timacade.
Isku dhacyadii hubeysnaa ee ka dhacay magaalada Xalab labadii maalmood ee lasoo dhaafay, kuwaasi oo sababay dhimashada afar qof iyo dhaawaca 20 kale, waa ay joogsadeen. Noloshuna si tartiib ah ayay ugu soo laabanaysaa qaar kamid ah xaafadaha magaalada. Laakiin khabiir Cabdilbaari Cadwaan waxa uu leeyahay tani waa xasilooni ku meel gaar ah, sababtoo ah khilaafka dhabta ahi ma aha mid u dhexeeya ciidanka dimuqraadiga ah ee Suuriya ee loo yaqaano SDF ee Kurdiyiinta iyo ciidanka dowladda cusub ee Suuriya, balse waa mid u dhexeeya labada dhinac ee ugu muhiimsanaa ee doonayay in xukunka laga tuuro nidaamkii hore ee Suuriya, kuwaasi oo kale ah Mareykanka iyo Turkiga. Waxaa mudan in la xuso in dagaaladan oo sida wararka rasmiga ah ay sheegayaan ay bilaabeen ciidamada Kurdishka ah ee SDF ay kusoo beegmeen imaanshiyaha wafdi heer sare ah oo ka socda Turkiga oo 2 maalmood ka hor booqday magaalada Dimishiq, kaasi oo ka koobnaa saddex mas-uul oo ugu saameynta badan dalka marka laga soo tago Erdogan, kuwaasi oo kale ahaa Hakan Fidan oo ah wasiirka arrimaha dibadda, horeyna uu ahaa madaxa sirdoonka ee Turkiga, islamarkaana loo arko inuu noqon karo ninka bedeli doona Erdogan mustaqbalka, Yasar Guler oo ah wasiirka difaaca ee Turkiga, iyo Ibrahim Kalin oo ah madaxa sirdoonka iyo la taliyihii hore ee Erdogan. Arrinta la yaabka leh ayaa ah in labada dhinac ee ku dagaalamaya Xalab Mareykanku uu si buuxda u taageero si militari, dhaqaale iyo siyaasadeedba, halka Turkiga uu isku dayayo inuu ciyaaro dhammaan doorarkiisa uu weli yahay xulafada adag ee Washington iyo xubin asaasi ah oo kamid ah gaashaanbuurta NATO. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump xitaa mar walba ayuu ku faanaa in Erdogan uu yahay saaxiib dhow. Haddaba su-aalaha ugu waaweyn ee Cabdilbaari Cadwaan uu qaba ayaa ah: maxay Washington ugu amartay xulafadeeda Kurdishka ah inay weeraro ku qaadaan xoogaga Suuriya ee Xalab? Maxaa isku qasay xaaladda looguna ceebeynaya hogaanka ku-meel gaarka ah ee Suuriya ee u taagan wada shaqeynta Turkiga iyo Mareykanka? Cabdilbaari Cadwaan waxa uu leeyahay jawaabtu waa midan: ka dhex raadiya Israa'iil arrimahan, waa tan doorka ugu khatarta badan ka qaadata burburinta gudaha Suuriya. Khabiirku waxa uu warbixintiisa ku xusay in Israa'iil ay furtay albaabada wada shaqeyn sir ah oo ay la leedahay maamulka Kurdishka ah ee waqooyiga Suuriya, waxayna ku qiyaamaysay Turkiga inuu ku lug yeesho qorshe lagu bedelayo xukunka Suuriya, iyadoo Mareykankuna u adeegsanaysa aaladda fulinta qorshe ay diyaarisay, iyadoo kaashanaysa maskaxda sahnuuniyadda caalamiga ah si loo wiiqo xulafada iska caabinta loona kala jebiyo Suuriya, iyadoo laga sameynayo dhowr dal oo ku dhisan qoomiyad iyo madhab. Khabiirka oo sii wata faalladiisa waxa uu leeyahay SDF ma diidi karaan heshiiskii bishii Maarso la gaaray oo Mareykanku garwadeenka ka ahaa, kaasi oo dhigayay in iyaga iyo hay-adaha maamulka Kurdishka ah lagu daro dowladda cusub iyo ciidanka cusub ee Suuriya. Heshiiskaasi oo ay kala saxiixdeen madaxweyne Al-Sharaac iyo Masluum Cabdi oo ah hogaamiyaha SDF, ilaa iyo inta aysan helin ogolaansho cad oo Mareykanka ah. Turkiga oo wasiirkiisa Hakan Fidan uu si toos ah u sheegay dhowr jeer in ujeedadoodu ay tahay inay meesha ka saaraan xoogaga Kurdishka ah ee YPG, ayaa ku adkeysanaya in SDF ay leeyihiin laba doorasho oo kale ah: inay si nabad ah hubka u dhigaan oo ay u kala diraan dagaalamayaashooda, ama inay wajahaan dagaal lagu burburinayo. Laakiin SDF midna ma aqbali doonto, waxayna sii wadi doontaa xeelada iyo sidoo kale waqti dheereysi. Istaraatiijiyadda Turkiga weli waa socotaa, xitaa way sii xoogeysatay kadib markii hogaanka cusub ee Suuriya uu u muuqday inuu usii janjeero dhinaca Mareykanka iyo dalalka Khaliijka, gaar ahaan Sacuudiga. Tani waxay si cad u muuqatay booqashadii Washington iyo soo dhaweyntii Trump uu sameeyey. Xaaladda qalalaasyaha iyo xasilooni la-aanta ee Suuriya oo hadda saameyneysa xitaa Xalab waxay ugu dambeyn u gudbi doontaa gudaha Turkiga. Wararka sheegaya sameynta isbahaysi militari iyo siyaasadeed oo ay kamid yihiin Israa'iil, Greega iyo Qubrus ayaa durba muuqanaya. Cabdilbaari Cadwaan waxa uu isweydiiyey muxuu yahay jiritaanka dowladda cusub ee Suuriya haddii Israa'iil ay gacanta ku hayso koonfurta dalka, diyaaradaheeduna ay maalin walba dul hayhaabayaan hawada caasimada Dimashq, islamarkaana ay maalgeliso kacdoonno qowmiyadeed oo Duruuska iyo Kurdishka ah, halka Turkiguna uu qabsaday waqooyiga Suuriya. Dhacdooyinkan isdabajooga ah ee dhacay muddo ka yar sanad kadib markii Xukunka laga tuuray nidaamkii hore waxay yihiin cashir u furan dhammaan hogaamiyaasha Carabta ee xulafada la ah Mareykanka oo fulinaya qorshayaal lagu burburinayo gobolka iyaga oo dhiirigelinaya Israa'iil. Cabdilbaari Cadwaan waxa uu kusoo gabagabeeyey qormadiisa: xaaladda hadda ka jirta Suuriya uma muuqato mid sii jiri karta waqti dheer. Isbedel Carabeed iyo mid Islaami ah ayaa imaan doona, waana sugi doonaa maalmaha soo socda. Nimca Timacade, HBN Online TV.
Nimca, waa mahadsan tahay. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka wararka maanta oo halkan aan idinkala socodsiinaya anigoo Maxamed Cabdiraxmaan. Si aad u hesho wararka iyo barnaamijyadeenna, haddii aad ka cusub tahay ama aadan horey ugu xirnayn baraheena bulshada, kusoo biir. Waan inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Tawfiiq Islamic Online, tacliintii ilmaha iyo tub aqoonta loo maro iyo cilmi taabagelintiisa, tafsiirkii Qur-aanka iyo toosinta carruurta, waxaa taas ku tilmaaman Tawfiiq Islamic Online. Xarunta barashada diinta Islaamka ee casriga ah ee habka online-ka wax lagaga barto ee Tawfiiq Islamic Online waxay leedahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta higaadda oo loo diyaariyey muddo cayiman, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka, qaybta barashada shareecada sida xadiiska, fiqiga, siirada, naxwaha, tafsiirka Qur-aanka iyo caqiidada iyo wixii la mid ah. Waxaana dugsiga kugu diyaara macallimiin rag iyo dumarba leh oo u tababaran maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheeriah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.